Ninkii Cabdirashiid ahaa Ilaahay xorriyaddiisii waa siiyey, gurigiisuu ku sugan yahay, waa caafimaad qabaa. Balse waxaan qiyaasayaa in ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayso: war Cabdirashiid yaa ka soo daayey cadowgii haystay? War Cabdirashiid maxaa loo haystay? War Cabdirashiid dembiga lagu haystay iyo cidda xiratay iyo cidda eedaysayay taha? Waan ka hadlaynaa, waa isla falanqaynaynaa. Muuqaalkan noo sheergareeya, leegna saara. Marka waxaan rabaa, ninkii Cabdirashiid Janan ahaa xorriyaddiisii waa helay, waa la sii daayey, waa alxamdulilah. Dadku waxay isweydiinayaan yaa sii daayey Cabdirashiid Janan, yaase haystay Cabdirashiid Janan? Dowladda Kenya u xirnaa, nabad sugiddaa haysatay. Sidoo kale waxaa dacwad ka gudbiyey, sida la ii sheegay, Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale oo wasiirka gaashaandhigga ah. Nimankaasaa dacwad feega u sameeyey, nabad sugiddaana haysatay. Nabad sugidduna markii ay rabshaday Geda ka dhaceen oo xaalka Kenya iyo amniga Kenya uu gacanta ka bixi rabo oo ay arkeen reer Gedo go'aanka iyo maaragtay siday u dhiiran yihiin, cabsi ay arrintaas ka qabaan darteed bay isla xalay Cabdirashiid Janan u sii daayeen oo gurigiisa u sii geeyeen. Lafahoodayna u baqeen, saamayntiisa siyaasadeed ee gobolka uu ku leeyahay iyo awooddiisay arkeen, hadalka dadka iyo xildhibaanadii iyo ugaaskii iyo maaragtay dhan walbe in laga hadlay oo fariimo loo diray, tillaabada dambe ee la qaadi karana inay tahay in maaragtay gudaha xabad laga bilaabo. Arrintaasay ka cabsadeen, sidaa darteed bayna u sii daayeen. Waka waa beeshayda Mareexaan inaan farriin u diro. War Mareexaanow, dhaqankan xun ee foosha xun ee aad miidiyaha la joogtaan, wallaahi haddii naandayn waa dabar go'aysaan. Dhaqankaasi wuxuu yahay nin walba oo mas-uula oo Axmed Madoobe ka soo horjeedsada oo shalay Axmed Madoobe u shaqaynaya ee ka soo goosta, waxaad la daba taagantihiin: shalaad Axmed Madoobe u shaqaynaysa, shalaad saas ahay, shalaad saas ahay. Anigaad horgal ii soo qoraysaan. Iska daaya adinku wax kale, anigaygan oo aan maalin Axmed Madoobe la shaqayn baad horgal ii soo qoraysaan. War aniga maxil baad ii dhiibateen? War ma guddoomiye degmaan aha? War ma taliyo ciidan baan aha? War ma meel baan maamula? War soo baqaaqle miidiyihiisaas ku shaqaysta soo ma ahayn? 24-ka saac Axmed Madoobe iyo Jubbaland baan halkaa ka karbaashaya. Subax walbana waxaad ii soo qoraysaan horgal baata iyo saasaata iyo saasaata. Derajo iyo karaamo iyo xushmad midna ninkagama baahniye. Raggiinnaa mas-uuliyiintii aniga igu wada, igu wada. Ma awal baad ii soo qorayseen libaax baa tahay iyo horay u soco? Ninkama sugayn. Horgal baa tahay, eyey dhalay baa tahay, inagumeed baa tahay, laaluush qaate baa tahay, waxaasaad ii soo qodhaan. Ragga ila midkaa ee miidiyaha ku jira oo reerahooda oogu jira, reerahooda waa taageeraan, waa garab taagan yihiin, guulaysay dhahaan. Xataa dembiga uu galo masaajidka markay galaan xataa waa u soo duceeyaan: Ilaahayow wiilkaa noo daa, Ilaahayow baalki. Anigana inkaar qabo, nin waalan, balaaya kugu dhacday, laaluush qaate, caada qaate, waa kii waalnaa. Waxaan ahayn oo ay tidhaahdaan maleh, wax kalaan idinka sugi maaye. Taasna waxaa keenayo dad xaasida oo aan dhaqan lahayn, oo qofba qof uu gacanta haysto, oo qof inuu ka soo baxo aan oggolayn, oo qof inuu dhaqaaqo aan oggolayn yaad u badan tihiin. Reerba reer buu ku dheggan yahay, ninba nin buu ku dheggan yahay oo daba jooga. Maalmihii hore oon Cabdirashiid u doodayoon lahaa Mareexaanow kaca, waxaan lama dhowran karo, waa gunnimo, nimankaan iska dhicinno, xaduudda aan galno, niman baa igu lahaa: war dadka maxaa u kicinaysaa? War ninkaa dadka u kicinaysid oo aad u doodaysid, soo ma ogid in inkaaru kaaga dhacayso? Saan idhi sabab. Markaasaa la yidhi ninkaasu dad buu laayey, xagguu dilay, intaasoo Mareexaano qabaa. Ma soo tiri baan idhi inta Mareexaano uu qabo, sinjiyadaada wase. Wallaahi inaana kelmad kale ku oran. Ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahaye, soo tiri inta ninow Cabdirashiid qabaan idhi. Muxuu qabaayoo Cabdirashiid dila? Nidaamkiisa shan qof baa ku dhimatay oo aan weliba gacantiisa ku dhiman. 200 oo Mareexaan oo Axmed Madoobe qabaa oo Kismaayo nooga geeriyootay. Ma cid ka hadlaysa iyo cid ka doodaysa iyo nin Mareexaan oo kuleh Axmed Madoobaa rag naga laayey ma aragt? Maxaa tan Cabdirashiid muujiyey oo loogu dhegdhegayo? Cabdirashiid baa dad laayey iyo Cabdirashiid baa xagga aaday iyo Cabdirashiid baa saan sameeyey iyo dad buu laayey, maxaa loogu hayaa? Maxaa tan Axmed Madoobe loo arki waayey? Ma nin mas-uula oo madaxa oon Soomaaliyeed oo aan faraha dhiig ku lahayn baa jira? Maxaa kan dadka ka takooray? Maxaa loogu dheggan yahay? Anigu Cabdirashiid Janan hal midaan ku taageerayaa. Waxaan ogahay nin adag oo maanta Mareexaan haddii loo dhiibo dhinac u dhaqaajin kara inuu yahay, haddii Axmed loo geeyana nin la xisaabtami kara oo cadkiisa ka dhacsan kara inuu yahay baan aaminsana.
Sababtoo ah ninku waxaa la yidhi xataa ha kaa gaaloobo, xataa balaayaha kaa raacee, balaayada uu kaa raaco inuu ka dhex muuqdo yaa muhiima. Ninkaa waabuu Axmed Madoobe la shaqaynayay, xasaanad buu lahaa, waa karaamaysnaa, waa ka ag muuqday, cadkiisana waa ka goosan jira, waana la shaqaysan jira. Markii uu ka tegeyna sidii uu uga tegey yuu uga maqan yahay. Waana ninkii hubkaa aragtay iyo saanaddaa aragtay iyo baabuurtaa aragtay ka soo xareeyey oo ka keenay weeye. Maxaad oogu dheggantihiin? War ninka raggaa markuu cadow ka yimaado, hadda nimanka argagixisadaa nimanka ka soo baxa dowladdu ma dhibaatayso, waa la soo dhoweeyaa, waa la hagaajiyaa, dhaqan celin baa la geeyaa si rag kale ay u soo baxsadaan. War nimanka Kismaayo ka soo baxsada, war nimanka nidaamka Axmed Madoobe ka soo baxsada, komentiyadan qaldan ee qashinnimadaa ee aad u qoraysaan ka daaya. Nin kasta oo shalay Axmed Madoobe la shaqaynayay, adeeryaalow Mareexaanow, barta siyaasadda. War ninkii shalay qurun ahaa yaa maanta shariif la leeyahay oo maanta lagu daba tukanayaa oo maanta la raacayaa, sababtoo ah siyaasadda ayaa sida ah. Maalin dhaweyto anigoo Cabdirashiid arrintiisa ka hadlayo, nin weyne odayaa soo wacay. Wuxuu yidhi, adeerow Mawliidow, ninkaa u doodaysi ma taqaana? Waan aqaanaa, waa libaax libaax dhalay oo lejan ah, waa ninkii Mareexaan ugu mayalka adkaabaaneed. Markaasuu yidhi, maxaa ka wadaa? Ma og tahay buu yidhi inuu dad Mareexaana laayo xasuuqay? Intee dhan yihiin? 5 bay dhan yihiin. Inta Axmed Madoobe xasuuqay oo laayo gacantiisa ku dhimato Mareexaanka adeer ma taqaanaabaa ir? Soo 100 ma ka badna. Maxaad Axmed ooga hadli la'diinoo Cabdirashiid labadii qof oo nidaamkiisa ku dhimatay maxaad u hadal haysaanoo dad buu xasuuqay saanuu sameeyey iyo maxaa adeer u hadal haysaan? Adinka adeer tafaha isku dhegane ka fuq baan idhi, xaniyaha ooga fuq. Waagii uu Jubbaland la jirayna libaax buu ahaa, maantana libaax weeye, halkaasuu joogaa. Marka sidaasaan ku iriyo odaygii waa iga tega. Marka waxaan leeyahay nimanka Mareexaane, Cabdirashiid baa dad laayay, Cabdirashiid baa saan sameeyey, Cabdirashiid, war Axmed baa intaasoo qofa dilay, maxaad ooga aaminsantihiin oo ninkaan Ilaahay inii tusay gun yahay guntu dhashay?